Qaar ka mida dalalka caalamka ayaa bilaabay in durbaba markaasi ay sameeyaan ama ay dowladda dalka Ukraine siiyaan hub markii hore ay ka xishoon jireen, laakiin iminka waxaad moodaa hubka la siinayo dalka Ukraine xitaa in uu weli yahay mid aan ahayn kii Ukraine ay codsatay iyo xitaa mid uu dhow. Dalka la yidhaahdo Lithuania ayaa waxa uu sheegay in dowladda dalka Ukraine uu uga deeqayo weliba diyaarado drones ah, isagoo ka siinaya qiimo aad u jaban. Lithuania waxay sheegtay in in ka badan 100 diyaaradood oo kuwa militariga drones-ka loo yaqaanaa ay min 4.7 milyan oo dollar ay uga iibin doonto dalka Ukraine. Waa dhaqaale aada u hooseeya. Keliya waxaa laga baqayaa in waa la siiyey la yiraahdo, laakiin siismo waxba ma dhanto. Dhanka kalena, dowladda Ukraine ayaa iyana sheegtay in hubka saacadihii lasoo dhaafay ilaa maalmihii dambe soo gaaray uu wax badan ka tiri doono dagaalka dalka Ukraine ay kula jirto dhinaca iyo Moscow. Inkastoo hubka ilaa iyo hadda soo gaaray dalka Ukraine uu yahay mid iska soo dabadhacaya, haddana ma lahan tayo sidaasi u weyn oo lagu dooran karo. Horeyba dhowr boqol oo ka tirsan diyaaradaha drones-ka ee dowladda dalka Ukraine oo dalal badan oo kale ay ugu deeqeen ayaa weerar ku qaadi waayey waddanka Ruushka. Taasi sababteedu waxa ay tahay ciidamada dowladda Ruushka oo haatan haysta gantaalo iyo hub casriya, si gaara nidaamka difaaca. Waxaa ugu dooroon baa laleeyahay hubka S-400 oo isaguwa mid ka mid ah gantaalada iyo nidaamka difaaca ee dowladda Ruushka ay sida weyn ugu faanto. Waxaana hubaal ahba in dowlado ay ka mid yihiin Turkiga ay horay u iibsadeen iyagoo balaayiin dollar ku gadanaya. Waana nidaam difaac oo ilaa iyo xad laysku halayn karo, ayna adag tahay in gantaalada adduunyadu hadda adeegsato inta la ogyahay boqolkiiba wax ka badan 70 iska difaaci kara. Diyaarado drones ah oo la siiyo ciidamada Ukraine haatan wax badan kuma soo kordhinayso. Haddiiba ay u dhowaan karaan saldhigyada ciidamada dowladda Ruushka, waaba lagu qarxin lahaa xitaa oo khasaaro ugu yaraanba ha soo gaare ciidamada dowladda Ruushku. Haddase saas ma muuqato. Ruushku waxa uu hawada sare geliyey diyaarado aad u casriya oo miigagiisa kuwa ugu sarreeya, ama waxa uu samayn karaa sidaasi oo kale in qalabkiisa teknolojiyadda kan ugu dambeeya ah uu adeegsanayo. Wixii uu cilad ku arko ama guuldarra ula muuqataana, Ruushku waxa uu bedelayaa si degdega, isaga oo durbaba saaxiibadiisa caalamkana gacamo buuxo ka helaya. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Ukraine imika la siinayo waa kuwo isdaba jooga, laakiin siismadu muxume waxaa lagu murunsan yahay in la ogaado amaba la isla garto halkii diyaaradahaasi lasoo marin lahaa. Hadda ma muuqato albaab toos ah oo Ruushka aan markaa isagoon raalli ka ahayn loo marin karo hub gantaalo islamarkaana ku foorara ciidamada Ruushka, marka laga reebo in si qarsoodiya dalka Poland looga soo gelayo, halkaas oo lagu soo daabuli karo waxaan gaadiid militari ahayn, maadaama dowladda waddanka Ruushka ay il gaara ku hayso xuduudaha dalkaasi uu la wadaago kan kale ee Poland la yiraahdo. Waxaana dowladda Ruushku ay gebi ahaanba burburisay garoomadii diyaaradaha ee ay ku soo degi lahaayeen kuwa xamuulka ah iyo xitaa diyaaradaha helikobterka. Inkastoo 100% aan la dhihi karin in hawada Ruushka ama dalka Ukraine, hawada dalka Ukraine uusan Ruushka wada maamulin ilaa iyo haddana ay suurtagal tahay In diyaarado ay geli karaan hawadaas, inkastoo ay adag tahay, ayaa haddana su'aali ay ka taagan tahay. Laakiin dhammaan madaxda reer galbeedka iyo kuwa kale ee caalamka ee Ukraine booqanaya, si gaara magaalada Kiyef la yiraahdo ee uu joogo Alexander, ee uu joogo Alexi aan idhaahde, ee uu joogo madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky, ayaa ahaa kuwa dhulka maraya, iyagoo sidaasi si lamidana ku safraya calano u gaara, si aanay diyaaradaha dagaalka ee dowladda Ruushka aanay uga kadsoomin oo aanay musiibo u qarxin. Haddana taasi oo jirto ayaa aanay weli isku dayin, marka laga reebo diyaaradaha dagaalka ee dowladda Ukraine, kuwo kale oo iyagu aadaya ama isku dayaya gudaha in ay u galaan wadanka Ruushka. Iskabada in Ruushka la gale, xitaa marka laga reebo diyaaradaha dagaalka ee dowladda Ukraine ay leedahay, magaalooyinka qaar oo isla Ukraine uma dhowaan karaan. Xilliyada habeenkii ayaa mararka qaar ay weeraro qaadi karaan, markaasinu waxa ay u badan tahay inta badan in diyaaradahaas howlgalladoodu ay noqdaan kuwa madhaliisa oo aan macno badan yeelan. Lithuania horey ayay u ballanqaaday malaayiin dollar oo lagu taageerayo dowladda Ruush, dowladda Ukraine, iyadoo sheegtay in markaasi ay tahay arrinta Ukraine qadiyad caalamka oo dhan u tala. Sida oo ay tahay ayaa haddana Ukraine hubna aanay ku garab yarayn, inkastoo mararka qaar la weriyo in hubka ay haystaan ciidamada dowladda Ukraine uu yahay mid aanay u babacdhigi karin kan dowladda Ruushka ay haysato. Haddana dalalkii ugu waaweynaa caalamka, waxna ka tari karay kana bedeli karay siyaasadda dagaalka ee dalka Ruushka, ayaa weli sheeda ka daawanaya, sheeda ayay hawshu ka daawanayaan. Waxaad moodaa in dalalkii waaweynaa intii iyagu ay dib u laabteen, dalal yaryar hadda dabka lagu shidayo, kuwaas oo si indhila-aana u weeraraya isuguna dayaya bal in Ukraine ay siiyaan garab tuusa. Laakiin taasi waa khiyaano meel ay Maraykanka, Faransiiska iyo dalalka kale ay ka maqan yihiin in markaasi uu galo dalka Lithuania oo dal aad u kooban. Waxaana sii kordhaya marba marka ka dambeysa cambaaraynta caalamiga ee Ruushka loo jeedinayo. Waxba waa lagaga qaadi waayey, welina waa ay sii socotaa. Wararka qaar waxay sheegayaanba in dagaalka dalka Ruushka uu Ukraine ka wado sanadkan intaan dhammaan ka horba lagu kala bixi doono, Ukraine cagta la marin doono. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka waa uu soconayaa, Ruushkana ciidamo iyo hub adag ayuu ku daabulayaa gudaha markaasi wadanka Ukraine. Dagaalku waxaa ku soo foodla amaba faraha kula jira dalal ajanabiya. Ukraine waa yaaban tahay. Dalal hor leh ayaa haddase doonaya in Ukraine ay hub ku caawiyaan. Ha yeeshee waxaad moodaa in hawshu ay taa ka dheer tahay oo hagardaame loo maleegayo.